Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo channelka Hosow Pro iyo walaakin saaxiibkiina Cismaan Hosow. Muuqaalkeena maanta waa mid aad iyo aad runtii u muhiima, sida titlekaba aad ka aragtaan. Laakiin muuqaalka maanta intaanan u gudbin, waxaan wataa hal codsi oo yar oo ah: in badan waxaa dhacdo in YouTube-ka markaasi cilado ay ku yimaadaan, ciladahaasoo mararka qaar saameeyo dhanka commentiga, mararka qaar saameeyo dhanka subscribe-ta, mararka qaarna dhanka viewska, adig koley ama meelo kala duwan. Ciladahaas marka mararka qaar waa cilado guud oo dadkao dhan ama janaaladoo dhan way wada saameeyaan, mararka qaarna janaalada qaar ay saameeyaan. Channelkana hadda inta badan intii ii macquul noqdo muuqaal waan soo dhigaa, adig ugu yaraan isbuucii saddex ama afar muuqaal meelahaasi waan soo dhigaa. Marka waxaa dhacdo dadaan caadi aan isku garanayno ama dad si kaleba ila soo xiriiray ayaa waxaa dhacda marka qaar intay soo raajaan ay ugu dhahaan, ama xitaa markaan wadada isku aragno, "War Hosow, maxaa kugu dhacay ayaantan YouTube-ki miska daysay, muuqaal soo ma dhigtide?" Marka taasoo marka aan u fahmay oo ka dhigan in maaragtay YouTube-ka uusan tuseynin dadka ayagoo xitaa subscribe gareeyey, inuusan muuqaalka markaasi uusan tuseynin oo notification ahaan tuseynin. Marka taas waxaa ku caawin kartaa laba mid oo ah: haddii channelkan uu subscribe kuu saaran yahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad sikama yar aad siiso, aad hubiso in bell iconkan uu kuu furan yahay ama gambaleelka. Weyga labaad aad nagu caawin kartidna waxaa waaye marka muuqaal aan soo dhigno in muuqaalka aad like u taabato. Taas markaasi waxay fududeynaysaa in YouTube-ka muuqaalkaasi uu kor u qaado oo dad fara badan kale uu tuso. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale. Okay, aan usoo gudubno marka mawduuceena maanta. Mawduuceena maanta run ahaantii waa mawduuc aad iyo aad iyo aad markaasi muhiim u ah, oo weliba si hordhaca aan kaaga codsanayo in mawduucani aad share garayso. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan markaasi usoo joognay oo aan lasoo kulannay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Haddii maaragtay dee adiga maanta aadan dhibaato ku nooleen ama dhibaato aadan haysanin, waalidkaaga ay soo martay. Haddii waalidkaaga aysan soo marin, xitaa waalidkiisa ay soo martay. Waayo waxaan usoo joognay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan: abaar, qax, dagaal sokeeye, qarax iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan markaasi. Marka dhibaatooyinkaasi na soo maray ayaa marka waxay keentay in dadka qaar oo dhibaatooyinka weliba gaar ahaaneed markaasi ay lasoo gudboonaatay in ay ka qaadi karaan markaasi xanuun, xanuunkaasoo ama ma aragtay dhan jireed ah ama dhan maskaxeed ah, oo keeni karo markaasi inay ilal abad la noolaadaan. Marka kuley dhibaatooyinkan waa iska fara badan yihiin, waxana waan sabab aan dhinac ka leenahay, waana amar Ilaah. Ilaah waxaan ka baryaynaa markaasi inuu naga dulqaado. Waxaana jira marka saasay tahay dad Soomaaliyeed oo markii ay ayaga helaan wax fiican helaan oo ay maanta nabad ku hoydaan oo ay beri cunto fiican helaan, ku hamiyo oo markaasi ku fikiro dadkaaga Soomaaliyeed ama walaalahaaga Soomaaliyeed oo waxaan maanta adiga aad haysataay u baahan ama wax la mid ah u baahan, sidee markaasi adiga aad u dadaali kartaa, wax ku gaarsiin kartaa, ku fekeraa jiro, oo ay ka mid yihiin markaasi hadda dhalinyaro Soomaaliyeed oo intay isku tagtay abaabulay oo sameeyey barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo fikir ahaan iyo qaabka loo sameeyeyna aniga aan jeclaysto oo aan ka helay, oo magaciisa la yidhaahdo Dabiib Call. Marka Dabiib Call muxuu yahay? Koley aniga idinkagama hordhacayo yacni siduu yahay, goorta la asaasay iyo waxyaabaha sida markaasi uu u shaqeeyo ama uu u shaqeyn doono. Waxaa markaasi inooga faalloon doonto Nimco Xasan oo markaasi ka mid ah aas-aasayaasha iyo shaqaalaha Dabiib Call.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabiib Call waa xarun loogu talagalay in lagula taliyo ama lagu dabiibo, lagulana socdo dadka la darsay xanuunada sida maskaxda ama xanuunada jismiga soo gaara, dadkaas oo loo fidinayo adeeg caafimaad oo lagula maaragtay lagula soconayo marxaladooda. Sida tusaale ahaan haddii aad la kulantay arrimo dhibaato u geystay jirkaaga ama maskaxdaada, sida kufsiga ama jirdilka ama takooridda ama adigu isku buuq ama sankorow ama wuxuu doona ha ahaado, adigu arrin maaragtay dhaawac kuu geystay oo aada u baahan tahay in lagaala taliyo.
Nimca, waa mahadsan tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, yaa isku soo dubiriday oo yaa abaabulay horta arrintani?
Waxaa arrintan abaabulay dhalinyar maaragtay xirfad caafimaad leh oo kasoo kala jeeda xirfadooyin kala duwan oo ayaga dhan caafimaadka lugta la leh, sida dhakhaatiriin iyo kalkaalisooyin, psychologiyaal iyo social workersba ah, oo ayaguna aqoon u leh habka loo dabiibo ama loo tala siiyo dadka Noocaasa soo gaareen oo taladoonka ah.
Okay Nimca, waan fahmay, waadna mahadsan tahay. Marka sidey u shaqeysaa Dabiib Call? Macnaha adeegeeda sidey dadka u gaarsiisaa?
Dabiib Call waxay u shaqeysaa hab online ah, sidaa marka hore magacaabay. Qofka u baahan adeega noocan ah wuxuu la soo xiriirayaa, wuxuu maaragtay fariin uu ku reebayaa contactyaasha ama accountiyaasha. Qaab message ahaan ah ayaa arrintaada oo kooban kusoo maaragtay kusoo qoreysaa, waxaana kuusoo jawaabi doonta kalkaaliso kusoo dhaweyn doonta, kuna wareysan doonta, markaas kadibna kuu gudbin doonta hadday maaragta u aragto inaad u baahan tahay dabiibitaan dheeris ah ama talooyin ayada ka sareeya, kuu gudbin doonta ama psycholog ama maaragtay dhakhtar.
Wax aada iyo aada u qurux badan waaye runtii. Adigoo dhibaato iyo wax nafsiyan dareemay oo aad tala bixin aada u baahan tahay ama aadan haysanba, inaad heli karto dad walaalahaaga Soomaaliyeed ah oo wixiina bartay oo ku caawinayo, diyaar kuu ah inay ku caawiyaan. Ilan waxaan aragnaa in qof oo xoogaa popular ah ama dad badan ay ku xiran yihiin markuu yidhahdo yaa tala siiyaa oo kale, intaasi oo qof ayaa fariin soo qorayso. Marka haddii ka waran qof aqoon gaara u leh, haddii dhibaato ay ku haysato oo walaalahaaga Soomaaliyeed ah, adiga inta aad wacdo aad dhihi karto dhibaatadaas igu dhacday oo markaa lagaa tala siinayo, waa aad iyo aad wax u qurux badan. Ayagana waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah ama bilaash ah, caawinaad ah. Sidoo kale xitaa weli hadda waxay raadinayaan dad kale oo kasii caawiyo, siday hadda Nimco inay sheegayso.
Waxaa ka shaqeeya, sidaa marka hore magacaabay, Dabiib Call dadka xirfadaha noocaas kala duwan leh. Haddana waxay u baahan tahay weliba dad psychologiyaal ah oo afka Soomaaliga ku hadla oo af Soomaali yaqaana oo ayaguna nagala shaqeeya si maaragtay bilaash ah ama si volunteernimo ah noola shaqeeya. Ayagana waa u baahnaanay maadaama anaga laftigana si volunteer ah u shaqeynayno.
Okay, marka waa mahadsantahay Nimco. Marka waxaan ku weydiinayaa, ilaa hadda maxaa idin qabsoomay markaa?
Hadda waxaa hirgalay, maadaama arrintan ay muddo ka hor bilaabatay isku soo qaadkeeda iyo abaabulkeeda, hadda waxaa hirgalay in maaragtay lasoo bandhigo oo bulshadii lala wadaago lana bilaabo shaqadii. Waxaan qaabilnay dhowr bukaa, dhowr maaragtay shaqsi oo dabiib doon ahaa. Waxaan iska ilaalinaynaa inaan isticmaalno ereyga bukaan, waayo dadkana soo dalbada uma aragno bukaan, maadaama bukaanku uu kicinaya dareen ah qofku in xanuunkiisa bes la maaragtay la arko. Marka waxaan isticmaalaynaa inteena badan ereyga shaqsi ah ama maaragtay qof dabiib doon ah ama taageeri doon ah ama tala doon ah, qofkaas oo aan focus ku maaragtay aan focus saarayno asaga dhan ee aanan fiirinaynin dhibka haysta oo keliya.
Sharciyo ama idin yaalo oo hadhowdii ma jiraan marka wax sharciyo idin yaalo idinka dhexdiina haddii aad tihiin volunteerska Dabiib Call, oo sharciyadaas oo markaasi dee aad kula dhaqmaysaan oo ay dadku sii ogaanayaan, dadka markaasi shakhsiyaadka idinla soo xiriirayo oo adeegiina u baahan, sharciyo ama waxaad u degsateen oo inay ayaga sii ogaadaan ay tahay, ma jirtaa?
Shaqaalaha Dabiib Call waxay u hogaansan yihiin sharciyaal u yaala Dabiib Call oo ah ay kamid yihiin sirqarinta qofka maaragtay soo doontay dabiib callka, dabiibka ama talada. Sirqarintaas oo ay kamid tahay, sharaxaadeedu ay tahay qofka magaciisa iyo da-diisa iyo meesha uu joogo inaan waajib looga dhigin inuu sheego xilliga la wareysanayo, uusana maaragtay u baahnayn inuu maaragtay uu sheego hadduusa asagu raalli ka ahayn. Laakiin shaqaaluhu way ku weydiinayaan haddaad raalli ka tahay aad la wadaagi karaysid, maadaama aan rabno haddii ay tahay inaad dabiib dheerisa ama talooyin dheerisa ama la socod dheerisa aad u baahan tahay in aan kuu furno bog cusub oo aan kaala soconayno. Boggaas cusub waa bog adi keli ku qaas ah iyo dadka arintaadu kusayso, maaragtay qofka maaragtay ku dabiibaya ama kula talinaya, cid kale aan lala wadaagaynin. Marka hadda taasaa hirgashay, ilaa laba qof baa bog cusub loo furay, dadna waxay u baahdeen tala oo hal mar ah. Hadday baahi kala qabaan ay dib noola soo xiriiri karaayaan.
Nimca Xasan oo ka mid ah shaqaalaha iyo asaasiyaasha barnaamijka Dabiib Call, oo ah runtii barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan markaasi mar labaad aan idinka codsanaynaa in barnaamijkani aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan qof waliba markaad is leedihiin wuu u baahan yahay, ama xitaa si guud aad u wadaagtaan, waayo ma ogaan kartid qofka sida gaarka ah markaa ugu baahan. Dhammaantiin insha Allah waa mahadsantihiin. Inta aan muuqaal kalan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaad.